Balligubadle yaalla inagoo dareensan ragga suudhka xidhay ee u tegey ee yidhi federaal baan u tegaynaa, Wajaale kaga gudbay, federaal baan u tegaynaa, ee u tegey raggii maanta maatideenna in la laayo soo diray. Raggaana waxaan leeyahay waan idinla xisaabtami.
Ummadda Somaliland ee maanta intay suudhar qaateen, intay yaaceen Jigjiga iska tegey, annaga nama matalayna yaroo suudh iska xidho daraad wasiir loo magacaabay. Maantana taladayada annagaa gacanta ku hayna. Waxaan idiin sheegayaa colaaddaa ina Cagjar uu Ogaadeen iyo Isaaq u kala dab qaaday.
Guul iyo gobonnimaanuu rajaynaynaa, waannu ku dagaalamaynaa, waddanka iyaga waannu xoraysanaynaa, ragga inamadayadu way xoraynayaan. Werwer kama qabno, kama qabno werwer. Ilaahay baa berber taagan, Ilaahay baa berber taagan. Intii dhimantayna Allaha u naxariisto, inta noolla Allaha guuleeyo.
Sheegayaa inaynayna matelin innaga dowladda maanta tagtay ina Cagjar iyo xukuumaddiisa suudhka u xidhatay. Innaga inama matasho, waa innaga waxayna matala ninkii halkaa u dhintay iyo kuwa u dhiman doona. Ragga iyaga u dhintayna uma calaacalayno, kuwii joogana waxaan leenahay isku duubnaada, mid ahaada.
Dawladdu waxay kuu soo dhibtay, hubkay kuu soo dhibtay, waxba nagaga qaadi maysid. Qoriga inanka yagaa kaa adag. Ina Cagjaro, waxba ha la hadhin, ceebahaaguna dhulka way yaallaan, waxba ha la hadhin.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan beesha Arab baan salaamayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Raganimaad samayseen, cadkiinniina waa ridateen. Ina Cagjar ninka leedhaana waxaan leeyahay, hagoogana maad ilowda aabbo, hagoogane saddexdii la hagoogtay maad ilowday? Kuwii kaa hagoogtay ee kaa qaaday unbaa maantana ku hor taagan. Inan yaroo shaadh aad u soo gelisayoo waxba naga qaadi maayo annaga. Dagaalkaa aad ku baaqday iyo arrinkaa aad soo geyseen ee shaadh ahaan iyo dawlad ahaan aad nagu soo weerarteen, kaasaannu kula qaadannay. Waxaan leeyahay beesha Arab, sidaa aad u wada taagantihiin ee heeganka u tihiin ee furumaha dagaalka iyo meel walba taagan tihiin, sidaa u garab taagnaa.
Tolkay, waxaan idin leeyahay sidaa aan u midaysan maanta inuu joogno. Ina Cagjarna hadduu maanta 1 milyan oo ciidan inoo soo diro, kii kaynta ku cunun baynu nahay, kaynta kuwii ku cuna ayuun baynu nahay. Waa dhinac Cagjaroo, annaga waxba naga qaadi maysidee, hubka noo soo wad baan ku leenahay, noo soo wad. 10 sano colaada haddaad nala qaadato, 10 sano waanu kula qaadanayna, waananu kula wadayna, waanu kula dhimanayna. War ciidankaagaan marin baan ku nidhi. War Canfarta nooga soo qaad, Canfarta. War waxaan ku idhi Goday ka soo qaad, Qoraxay ka soo qaad, meeshaa doonta ku soo ururiyo, maalinba guutada keento 100 baanu dhigaynaa dacwaley. Qolada waxaan leeyahay suudharka xidhatay, dareenka Balligubadle yaalla innagoo dareensan, dareenka Balligubadle yaalla innagoo dareensan, ragga suudhka xidhay ee u tegey ee yidhi federaal baan u tegaynaa, Wajaale kaga gudbay, federaal baan u tegaynaa, ee u tegey raggii maanta maatideenna in la laayo soo diray. Raggaana waxaan leeyahay waan idinla xisaabtami, waanu idinla xisaabtami aan leenahay, waan idinla xisaabtami. Allahu akbar, Allahu akbar.
Baan ila dhimanaya ninkaasu baan aniga ninkayga nin walba intuu iliso ayuun baan hadhowna aan ugu hambaynayaa. Waxaan idin leeyahay dadkaygii Arab Sheekh Isxaaqow, isku tashada, aynu meel ka soo wada jeedsanno, hubka aynu gacantaana ku dagaalanno, gacantaana aynu nabaddeenna iyo inagu dhexdeenna aynu gobonimadeenna ku ilaashanno. Waxaan idiin sheegayaa iyo kale inaynaan cidnaba inagu aynaan waxba noqonayn oo aynu ogaadeenna meel saari karayno, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Guul iyo gobonnimo idiin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Halkan aanu joognaa waxa weeyaan xarunta Balligubadle ee gobolka Hawd, amba deegaamada Isaaq xuduntoodii, awal horena xuduntoodii ahayd, iminkana xuduntoodii ah, dhammaan deegaamada Isaaq oo dhan ee dagaalku ku socdo maanta. Waxaan u sheegayaa inanka yaree dowlad deegaanka afhayeenka u ah ina Cagjar ee maalintii dhoweyd lahaa annagaa amarnay dagaalka, taa aad ku talisay baanu kula qaadannay ee aad tidhi anaa amray, annaguna kuwayaga annagaa amarnay. Ta kale waxaan u dirayaa iyaguna xukuumadda Somaliland ee maanta intay suudhar qaateen, intay yaaceen Jigjiga iska tegey, annaga nama matalayna yaroo suudh iska xidho daraad wasiir loo magacaabay. Maantana taladayada annagaa gacanta ku hayna. Waxaan idiin sheegayaa colaaddaa ina Cagjar uu Ogaadeen iyo Isaaq u kala dab qaaday. Weligeed baanu istiri jirnay, geel baanu kala qaadi jirnay, wax kastaanu kala qaadi jirnay. Waa rag waa kiiyun ina Cagjarow, awowgaa baanu geela ka qaadi jirnay. Maantuu Abiy Axmed xil yar kugu asturay Ina Ilay oo kaa adag ayaa naga xishooday. Haddaad naga xishoo weyday, inamada yareed soo dirtee reerkiina dariiska u soo gelisee nii boolis ku sheegtay, adigaa ka sheekayn doona. Hadhowna xisaabta Abiibaad kaga wada hadli doontaa. Haddaad deegaanka Ogaadeen ahaan ku xukumayso, annagu tuwaanu Isaaq ahaan ku xukunno ee aad nala degantay waxaan kuma samayno, ee wixii aad ku talisay ayaanu kula qaadanay inaadeer.
Weligeedna waa la istiri jiray, Isaaqay Ogaadeen wuu istiri jiray, mid cusub maaha. Adaa deegaanadeeda colaadaa geliyey, adaana ka sheekayn doona. Taasaananu kula qaadanay. Annaguna waxaanu nabi baanu ahayn, ismaanaan bedelin, ismaanaan bedelin. Kuwii awowayaashood ay geela kaa qaadi jireen baani maantana wax kastood soo dirto taasaan kaaga furanaya, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo.
Horta waxaan bahda waxaan aad iyo aad uga hambalyaynayaa Cabdiraxmaan Jumbo. Ninkan Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha laga dhigay, anu madaxweyne ninka jilicsan ma yaqaanaa. Waa ninka maanta maayar la kulmay. Haddaad maayar u tegaysid, miyaa sidii Muuse Biixi, Abi Axmed isla sawirtid amba iska joogtid? Soo waxa garta maaha. Annagay noqotay goobaha nafuwaaga mar kasta waan joognaa, awalna waan joognay, iminkana waan joognaa, marna ka soo bixi mayno.
Gobolkii Hawd weeyaan, waxa weeyaan heeganka taagan iyo ragga taagan waa arkaysaan. Waanu ogollahay dumarka yagii haddaanayna ragga yagaan daba joognaa. Guul iyo gobonnimaanuu rajaynaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, waddanka yaga waanu xoraysanaynaa. Ragga inamadayadu way xoraynayaan. Werwer kama qabno, kama qabno werwer. Ilaahay baa berber taagan, Ilaahay baa berber taagan. Intii dhimantayna Allaha u naxariisto, inta noolla Allaha guuleeyo. Guul iyo gobonnimaanuu rajaynaynaa, guul iyo gobonnimaanuu rajaynaynaa. Waxaanu leenahay waxba naga qaadi maysid, Ilaahay baana kaalmayna, waxba naga qaadi maysid. Dawladdu waxay kuu soo dhibtay, hubkay kuu soo dhibtay, waxba nagaga qaadi maysid. Qoriga inanka yagaa kaa adag, ina Cagjara waxba ha la hadhin, ceebahaaguna dhulka way yaallaan, waxba ha la hadhin.
Warniyo waxaan baaq dheer u dirayaa niyo Daarood kale reebi maayo anuu Daarood niyow. Warniyo Arabku waxay gudaan iyo waxay galaan boo la yaqaanaa niyow. Waxna lagula dardaarmayna dagaal baa jirayna. Waar waxaad doontiin soo dira, anugu afkaasaanu iska marnayna.
Saamay reer gobolka Hawd, waxaan idin leeyahay mid ahaada, isku duubnaada. Waxaan idiin sheegayaa inaynayna matelin innaga dowladda maanta tagtay ina Cagjar iyo xukuumaddiisa suudhka u xidhatay. Innaga inama matasho, waayo innaga waxayna matala ninkii halkaa u dhintay iyo kuwa u dhiman doona. Ragga iyaga u dhintayna uma calaacalayno, kuwii joogana waxaan leenahay isku duubnaada, mid ahaada. Idinkana waxaan idin leeyahay, maxay ogaadeenow, dee dagaalka idinkaa bilaabay, annagune ilaa iyo intaanu ku dhimanayno waxaan kuri waanu taagannahay.
Ka sheekaysay dacwo loo dhul ciidagale dhul arabaariya kuma imi weli ku waaweynaa reerarkii baa ku yimi ogaadeenka dhugu dhex noolna. Waxaan leenahay ku xorriyada kii qaadin dadkii qori loo hortaagay.
Qof aftahana hal qof oo fariin dira.
Badan noo kale idinkoo badan yaa mar hadduu nabdigii degay naxariisna iga jaray, waa nacay ogaadeena bal ku naax rasaasaha idinkoo badan iskeena goobaha nafwaaga.
Hadaanu aragnay anagu sida caadiga ama barootana annaga isdifaacna ma garatay. Inaa Cagjarna waxaan leenahay dee ama meesha kumanaankeen ama boqolaalkeen saa loo cuno u naqaana, Ilaahayna uuna baray. 100-ka sano soo socotana wallaahi colaadaada Arab maanta aad ka bilowday way soconaysa. Ilaahay waa qaboojin baan leenahay annagu nabadda dagaalkaa nugu hay waanu ku raacaysana waxaan wala naqaanaa.